Maanta oo ay bishu tahay 6, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay. Maanta oo ay tahay bisha Noofembar 6deedii, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan kaga hadallo xaaladda dalka iyo baaqiyo aan u dirayno hay'adaha ka mid ah hay'adaha ka howlgala ee caalamiga ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxyaabo taabanaya qarannimada xadgudub ku sameeyey. Xukuumaddan aanu runtii ugu baaqayno in ay ka hadasho faragelintaa, tallaabo deg degana ay ka qaado. Marka labaad, waxaan halkan uga dirayaa tacsi iyo baaq nabadeed beelaha walaalada ah ee had iyo jeeraale shaqaaqadooda aada inoogu soo noqnoqotay koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceel Afweyn, oo runtii aan canaanteeda iyo eeddeeda saarayno. Wixii lagu heshiiyey fulintii xukuumadda ayaa inoogu xil saarnayd. Mar walba markay dub u dhacdo, sidaa wada og tihiin, waxaa ka imanaya goldaloolooyin baa ka imanaya. Bishii hore kowdeedii ayay ku egayd muddadii loo ballamay Ceel Afweyn, waana ogeydeen ilamaa iyo maanta hadda oo wax ka dhaceen ayaa gurmud lagu tegey. Ta koonfurta Sool, xukuumadda waxaanu leenahay dhaliil weyn, iyadoo madaxweynuhu dhowr jeer uu ka hadlay dhaliil weyn inay naga soo horeeyaan oo yimaadaan dad Soomaaliyeed oo soo gurmaday oo ka yimi Kililka Shanaad ee Soomaalida, dad ka yimi gobollada dhexe, dad ka yimi gobolka Majeerteniya, in ay gurmadkoodu runtii naga soo horeeyo wax la qaadan karo may ahayn, ama taageeradooda dadkii ku qaxay taageeradooda inay inaga soo horgaadho runtii ma ahayn, iyo in dhaawacooda toona la geeyo Xamar iyo meelo kale in loo qaado may ahayn. Inaynu ka gurmanaabay ahayd. Hawshu siday tahayna aynu u gallo, dhaliisheedana waxa iska leh aan ku canaananaynaa oonu leenahay dalku sida ku jiri maayo. Madaxweyne, adaa laguu doortay, golahaaga fulinta, badhasaabadaada, maayaradaada, dhammaan dalka intii maalintii aad tirsatay oo xilligii lagu doortay laga joogo muddo sannada oo ayaamo ka dhiman yihiin, 7 maalmood ka dhiman yihiin, waxaa laga taagan yahay gacmo madhan dhaqdhaqaaqa xukuumaddaada iyo fulin la'aanteeda. Waxaa og tihiin in Badhan maanta, iyadoo aanay xukuumaddu wax tallaabo ah hore aanay ka qaadin, Badhan oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in UNDP ay maanta qandaraas ku bixisay oo dhis ka dhisayso, ay tidhi waxaa loo dhisayaa baarlamanka gobolka Majeerteniya. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro baanu leenahay. Waxaa looga baahan yahay wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha inay u qoraan UNDP, tallaabo sharcigana ka qaadaan, dalkana ka saaraan hay'adahaasi faragelinta qaawan ku haya qarannimada Somaliland iyo kala qoqobkeeda runtii ka shaqaynaya, inay tallaabo adag ka qaadaan ayaan halkaasi u soo jeedin lahaa fulinta. Aadna waanu cambaaraynaynaa, waanaanu uga xunnahay ummadda reer Somalilandna dalkeeda in hay'ado dhex jooga oo ka shaqaynaya ay ka dhex shaqaystaan, raalli kama noqonayno. Taas markaan dhaafo, waxaan ku xigsiinayaa caburinta saxaafadda.
Sidaa wada og tihiin, labada TV ee qoraalada loo soo qoray waxaanu leenahay waa caburin saxaafadeed. Wax badan bay u baahan tahay saxaafaddu in runtii laga qabto. Uma baahna cagajuglayn, uma baahnaa. Waxa ugu liidataa oo ay amar ay soo saaraan ay ku joojin lahaydeen warka dalka iyo ka dibadda in la kala saaro, ay idin isdhex dhigaysaa laftigiinu inay taasoo idinka joojiyaan bay ahayd. Laakiin inay idin waraysi a qaadeen oo qof mucaaradii ku hadlay in laydinku hanjabo, distoorkeennuna ma banayn. Saxaafaddana runtii xeerarku waxbay siiyeen. Waxaa leeyahay waa in la dhowraa sharciga dalka. Ayaan iyadana intaa kaga tegaya. Waxaan u dhaafayaa isgaadhsiinta, wasiirka isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland markay baarlamanku u yeedheen muudafirina wuu ka hor qirtay isgaadhsiintaasi lagu qalabkaasi isgaadhsiinta lagu dhegaysanaya waxay ka hor imanaysaa qodob dastoria, waxay ku xadgudbaysaa qalabkaasi iyo ficilkaasi wasaaraddu ay la imanaysaa qofka bini aadamka in la dhegaysto looguma le. Hadlayno Dahabshiil iyo Telesom, waxaan hadlaynaa dadka reer Somaliland. Xaq ayaanu leenahay hor imanaysa, waanaanu diidanahay, waanaanu ka soo horjeednaa. Namanay qancinin intii wasiirka uu ka sheegay. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan leenahay wixii ummaddu madaxweyne kuu dooratay ma ahayn tan maanta laga arkayaa oo laga joogo muddadii lagu doortay sanad laga joogo. Runtii waxaan ka adkaysan weynay xaaladaha dalka maanta ka taagan. Khudbadayda labaad waxaan ku talagalay 13-ka bisha inaan ku beego oon weliba ka hadli doono magaalada Boorame ama gobolka Awdal. Hase yeeshee waxa keenay arrimahan taagan ee runtii wax badan ay ka welwelsan yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii ku doortay madaxweyne. Sidaa daraaddeed waxaan kuu soo gudbinaynaa in aada dhawaaqayaga u yeelato dhaga furan. Waxaa kale iyaduna la yaab leh oo ka taagan maanta, waa og tihiin xukuumaddayadii hore haba yaraatee waxbay ka jireen mas-uuliyiin ka wada hadasha miidiyaha. Tanise dee waa qaawani baabay u wada hadlayaan. Taasna markiiba tallaabo deg dega laga qaadi jiray. Madaxweyne, ma iska celida ma markaad tidhaahdo wasiir hebel kuu soo ashtakoodo ee wasiir hebel ka ashtakoodo ayaad labadaba ku tidhaahdo iska celi, dee iska celintaadii burbur bay keenaysaa. Kii kastee loo tagaa wuxuu leeyahay aniga madaxweynuhu sidan buu igu yidhi, ninkii igu beeninayaa ha soo baxo. Mucaarid baanu nahay, waxaanu taagannahay khaladaadka dawladda inaanu sheegno, ka madaxweynaha sheegno, ka wasiirada sheegno. Madaxweyne, waa dhallinyaradaadii kaca fadhiistee, waxaan kaa codsanaynaa inaad tidhaahdo joojiya yooyootanka lagu yooyootamayo oo sirta dawladdu ay ahaato mid halkeeda lagaga shaqeeyo iyo wadatashi iyo kala dambayn iyo inaad isu keento uruuriso xukuumaddaada. Waxaan iyadana runtii aada u cambaaraynaya maalmo dhaweyto waxaynu maqmaqlaynay Boorama oo dhadgalayoo maayarkii baa la bedelay, gobolladii kale iyo degmooyinkii kale oo dhan iyo maalinba wasaaraddaasay galeenoo 3 bilood bay ku jireen. Wax tallaabo oo laga qaadayna runtii ma jirto. Iyadana dadweynuhu waa waxyaabahay tabanayaan ee ay kugu dhaliilayaan haddii aanad ogeyn, haddii ciddaad warka ugu dambeeye ka qaadataa ay ku leedahay dalku waa wada barwaaqo. Waxaanu kuu sheegaynaa oo dhawaaq dheer kuugu sheegaynaa in ummaddii ku dooratay Mucaarid, muxaafid iyo mucaaridba ay dhegataagayaan inaan ummaddana la jaahwareerin oo beelhebeley beelhebel u jawaab ama hebelow hebel u jawaab aanay naga saaraynin. Dalkaanu jecellahay, waan ilaalinaynaa, khalad kasta waan sheegaynaa. Waa inaad wax ka qabataa, maaha waa lay maagayaa, maaha inaad tii mucaaradadda amalaa madaxweyne kugu raagtaye aad tidhaahdo muxuu hebel iga doonayaa, aad keliyaa qabsato ama cirka eegto, midna lagaagama baahna. Baahan yahay mucaaridku waxay soo jeedinayaan iyo waxa ummaddu tabanayso inaad dugato, eegto, saxdo, dalku inoo hagaagaa. Taasi ayaanu runtii u taaganahay. Waxaa kalaan runtii halkan fariin uga diraya qaar isticmaalaa ciyaal yaryar soo dirdirta mararka qaarkood oo yidhaahda hebel u jawaab, idinkaa isku reeree malaa wax caynkaasa ama adigaa bahalkii ahe u jawaab. Madaxweyne, shaqadoonnagama aha. Hortaadaan ka caddeeyey maalintii isugu keen dambaysay inaanan xukuumad dambe oonan mindida daabkeeda haynin aanan xil ka qabanayn iyo meel layga eri karo, waayo ma gaadhayo. Waxaan ku arkay dowladdaadaan ka arkay oo sidaanu ugu halganay wax isbeddel baanu ka rabnay iyo wixii dalku doonayay, tiina fara madhan bay ka taagan tahay maanta. Dadkii ku doortay oon anigu ugu horreeyo waxay ka taagan yihiin fara madhan. Ma lugoynayna dadka, waxaanu jecelahay iskumana ciilkaambiyayno doorashadii aanu ku dooranay. Waxaan ka hortegayaa tiina su-aashiina. Waxaanu se jecelahay in dalka iyo xukuumadduba inoo hagaagaan oo meeshaynu ku laacdamaynaa aanay kursigu noqona, dalkoo wanaagsan ay noqoto oo aanu dalkoo dhisan hantino kursiga ku gaadhno si aanu hadafyadayada u bannayno. Taana waxaan kaga wakiilahay xusbiga UCID iyo guddoomiyaha iyaga. Laakiin inaad nala garnaqsato oo maalintaad hadashaba aad miidiyaha mucaaridka isu taagto, mucaaridku distoorka ayaa noo fasaxay inaanu sheegno dhaliilaha dowladda. Inaad ka xanaaqdaan maaha, in dadweynaha kuwa taageera ee aan waxaan fahamsanayn ay ka cadhoodaan maaha. Annaga mucaaradadayadu waa dhisme. Waxaanu leenahay marxalada adag ayuu marayaa dalku. Adigaa madaxweyne lagu doortay, adigaa fulintiya, inaad wax ka qabato ayaa u taagan. Waxaanaan ku soo gebagabaynayaa runtii oo ah midaan saaxiibkay ka arkay: muggii weelma dhaafee allow mooska yaan jebinin baan le. Muggii weelma dhaafee allow mooska yaan jebinin. Asalaamu calaykum.
Wakiilada laga soo doorto gobolka Sool waxa ay sheegeen in haddaan dastuurka Somaliland dib loo furin ay iscasili doonaan ka xisbi ahaan. Idinku sidabay arrintaasi idla muuqata?
Adeer, horta xildhibaanada Somaliland wada eedayn maayo, laakiin qaarkood doraadba mid baa halka ka hadlay oo lahaa haddii aan saami qaybsigii lagu noqonin iyo kan raggii ay u taallay hawsha horta iyagay ahaayeen. 15 sannadood bay fadhiyeen. Ma aha dadka in la jaawareeriyo. 15-kaa sannadood raggii xildhibaanada ahaa ee qaban waayey shaqada waa ogeydeenoo Daahir Riyaale ilaa maxkamad buu adeegsaday siduu qoladii hore kursiga uga kiciyo. Hadday ka dhiganayaan aa kursiga kusii fadhidaan ee aanay ahayn dan guud aanay ka hadlaynin, adeer, hadalkiisu waa waxa kama jiraan. Dadkuna way fahmeen baan filayaa. Kuwa leh maanta saami qaybsaa lagu eego, kuwa leh haddii allo dastuurka waynu furi karnaa, laakiin yaa awooddaa leh? Waa run, waxbuu shicibka siinayaa, waxbuu siinayaa xukuumadda, waxbuu siinayaa iyaga laftigooda ayaa furi karaa. Waxyaabihii qaldanaa maaha marka la furayaa inay noqoto dan maalintaa un taagane, mid ummadda dhaxal u reebta oo Ilaahay ha u naxariistee. Maanta inta yaraynu ku kala soconnaa waa intii uu Cigaal halkaa inoo qoray, Ilaahay raalli ha ka ahaadee.
Rag baabaan arkayay maalin dhaweyto ku faanaya muusuu degi jirin madaxweyne Cigaale oo Maxamuud Xaashi ka mid ahaa, oo aan isagana halkan runtii ka leeyahay: Maxamuudow, horaa waxba lagu odhan waaye, maanta marxuumkaa kelmad dambe haddaad tidhaahdo waanu kula hadli doonaa, waanu kula hadli doonaa. Dalka waxaad ka gashayna waanu ognahay, isaga iyo qaar badan oo kaleba. Runtii su-aashaada inay tarmise ma doonaynine, waxa weeyaan raggii shaqadan lahaa ee qaban waayey weeyaan kuwaas. Waa in iyaga ummaddu dhagax ku dishaa. Ra'yigaan ka qabaa waxa weeye nimankii 15-ka sannadood fadhiyey maanta dee ninka ka qaadanaya ama ninka inuu gobol u hadlaayo ama reer u hadlaayo ama dan guud ka hadlaayo u haystaa isagay u taallaa. Laakiin waxaan ka qabaa inuu qaldan yahay, inay qaldan yihiin baan ka qabaa. Doorashana way dhici doontaa in sha Allahu tacaala. Hadday dhici weydana annagu mowqifkayga horaan u caddaynay.
Hal su-aalaad jeclaa, Maxamed Suleymaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID. Waxaad tilmaantay inaad qayb lixaadle ka soo qaadatay xilligii ololaha ee xilligan madaxweyne Muuse Biixi uu talada hayo. Fara hore baad ku tilmaantay in laga taaganyay. Say dadku u rumaysan karaa maanta khudbadda aad halkan ka jeedinayso iyo khudbado kaleba in madaxweyne Biixi aanu horumar ama waxqabad dalkan aanu gaadhsiin karin?
Adeer, waxaad ka aragtaa ballanqaadkii aanu ku ballan qaadaynay iyo buuggii weynaa ee xusbigu qortay, hal qodob oo ka fulay miyaad haysaa? Inta wareegtay ka soo baxday, inta fushay iyo intaan fulin waad haysaa. Taasaan ku caddaysanayaa, waana ummaddaana ii markhaati furi doontaa maanta iyo maalin badan. Maanta waxaan qabaa 75% dadka inta danaha yaryar ee shaksiga eeganaysa ama shaqe eeganaysa mooyaane in nin waliba dareensan yahay xaaladda dalku maraayo iyo inaan laga haynin Muuse wixii ummaddu ka sugaysay inaan laga haynin ayaan qabaa. Taana waad ogtay. Weliba waxaa leeyahay malaha halkaasaad jeclaysanaysa inaan ku celceliye, ninku ninkii maaha. Asalaamu calaykum.